Xaliime Calasow Maxamuud Sheekh Cali, Cali Maxamuud Maxamed Cali Soorogu Wardheera.
Waa xanuun wallaahi. Hooyo waa dhiga jigtaa, ma hadli karto. 40 sano, dhowr iyo 40 sano, rajo fudud ma ahan in aad wiilkaagii baafiso. Ilaahay laakiin wax walba rajada lagama quustee, isagaa suuragelinaya.
Si gacalnimo iyo islaamnimo iyo walaalkunimo ku jirto, cid kasta ee owlaad dhashay ee hooyaa joogto waxay dareemi kartaa xanuunka owlaadda ay leedahay markii la waayo, markay wiilkaaga uu dhinto.
Waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka inaad sheergaraysaan, meelo badan aad gaarsiisaan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, kulan waxaan soo dhawaado. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Anigu waa Abdulcasiis Reeri. Haddaad ila socoto Facebook pageka, follow and like, sababtoo ah kor ayaan usii soconnaa. Saaxiibadaan jecelnahayo, haddaad YouTube ila socotaan, 1 million subscribe, hal subscribe ay ka bilowtaan, nagu soo bir, subscribe na dheh. Sidaa daraaddeed saaxiibada baalasha oo ah barnaamijka lagu duulo ayaa qayb ka tahay. Barnaamijkan waa ka farxiyaha ummadda Soomaaliyeed, ilintiraha murug baabi'inta. Waxaynu Ilaah ka rajeynaa mar walbana inaynu gaarno hal yool oo aan leenahay aniga iyo idinkaba, oo ah in la gaaro qalbiyo faraxsan oo Soomaaliyeed iyo qoysas midaysan. Qoys walba oo tiiraayo ay ku jirto inuu farxo, dadkii ka maqnaan ay dib ula midoobaan. Taas waa ay goolka aynu rabno inaynu gaarno. Insha Allah waynu gaaraynaa, sababtoo haddaba waad aragteen boqolaalka qoys ee kala maqnaa ayaan isku keennay. Soo dhawow walaalkay, marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waa mahadsan tahay. Awalan haddaan ku bilaabo magacayga, waxaa la yidhaha Raage Maxamuud Maxamed.
Raagi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Waxaa la socota hooyo oo xaaladeeda iska adag tahay, xanuun badanna uu hayo, dhagahana aada wax uga maqlin, jecelna inay wiilkeeda raadiso. Intee deegaankaaga uu yahay?
Deegaankaygu waxaa hadeertan Xamaraan deganahay, Jamhuuriya, insha Allah, Kaaraan Jamhuuriya.
Hooyo meeqa sana jirtaa is leedahay?
Waa hooyo adiga 80, 80, 78.
Hay, hooyo xanuunkay ka seexan weyday oo halkan keenay muxuu yahay?
Hooyo xanuunkay ka jiifa weydo halkaan keenay waxaa waaye wiilkeedii oo curad xigeenkeeri ahay ayaa ka maqan muddo.
Meeqa sano waa?
40 sano, 82-dii ayaa ugu arag dambeyday, waxaana ugu maqal dambeysay 89-kii.
Magaciisa noo sheeg.
Cali Maxamuud Maxamed aa la yidhaha magaciisa, naanaystiisana Cali Soor ayaa la dhihi jiray.
Cali Soor Soomaali oo ka ah qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka ahay Hawiye, wuxuu ka ahay Abgaal.
Waayahay, wiilkaas walaalkaaga ah sida aada noo sheegtay see loo waayey? Bal waxaa nooga warbixisaa qaabkii loo waayey.
Walaalow, aniga nin yaraan ahay markaa. Sida la igu sheegay, waxaa lagu waayay wiilkaas Xamar ayuu joogay, waa la qafaalay, askarti Siyaad Barre ayaa qafaashay, sida la igu sheego warka igu soo gaaray.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaan warkeeda hayaa markii noogu maqal dambeyday mid ay nin ay isla jireen oo la isla qafaalay ayaa soo goostay. Waa la warsaday wiilkii asiga ahay, ka warramaa la ninkaas ma aragtay? Itoobiya iyo Soomaaliya xuduudka ay leeyihiin xero ku taalla anagoo ku jirna ayaan anigu kasoo kacayo nagu yiri. Markii noogu waray waxaa la dambeysay 1989 kayna ahayd.
Xilligaas aad ugu dambeysay?
Xilligaasaa noogu maqal dambeysay aragna 82-diyaa noogu dambeyda aragga, maqalkana 89-kii. Waa muddo laga joogo hadda 33 sano maqal oon maqalno maqalkiisa noogu dambeyda.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa wara amba sheekaa amba maqal ah, ila dadku waa hadlayaan oo intaa kadib aa maqasheen?
Walaalow, kadib wax maqala iyo muuqaala oon u leenahay ma jirto. Marka insha Allahu tacaalaa Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay hadduu meel naga maqlaayo ama wuxuu dhala naga maqlaayaan inaan insha Allahu aan isheli doonaan rajaynaynaa biidni Illaahi baari.
Aamiin yaa rabbi.
Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah meel walba ay joogto shanta qaaradood, waxaan ka codsanaynaa oon si naxariis iyo xushmad iyo gacal ku jiro aan uga codsanaynaa cid
Ma xaqiirooni tiishkaas qaado ustaad.
Si gacalnimo iyo islaamnimo iyo walaalkunimo ku jirto, cid kasta ee owlaad dhashay ee hooyaa joogto waxay dareemi kartaa xanuunka owlaadda ay leedahay markii la waayo, markay wiilkaaga ou dhinto oo dhulka uga sabarto. Waxa waaye kullu nafsin daa'iqatulmowda Ilaahay leeyahay. Waxa waaye qof naf walbo nagmada meyday dhadhaminaysaa, waa laga sabri karaa. Laakiin marka qofkaaga nolol aadan uga warqabin, oodan nolol ku ogeyn, oodan mataqaana aadan ku shansahayn, oodan geeri uga sabrin, dhibaato inteeda la eg waaye. Walaal markaa tahana waa dareemi kartaayo, inkastoo waalidka uu kaa xanuun badan yahay, walaal markaa tahayna waa dareemi kartaayo garabkaaga ninkii ahaa lahaayoo maanta kaa maqan ee aan wax isuga kuu dhaafood shansaysa lahayn.
Waa dareemi karnaa.
Waa dareemi kartaa oo asigina meel ku ogeyn waxa waaye dhibaato inteeda la eg. Marka insha Allah ummadda muslimka Soomaalida ah shanta qaaradood meeshay joogto, muuqaalkan cid walba halkay naga daawanayso waxaan ka baryaa oon ka codsanayaa in cid alla ciddi muuqaalkan aragta ay noo sheer gareeyaan, ciddi markaas uu gaaro, cidda uu gaarisay u gaarsiiso. Waxaan ka codsanaynaa cid alla cidda muuqaalkan aragta inay noo sheer gareeyaan oo baar naxariis leh ku yaalo qalbigeeda qoyan yahay insha Allahu. Sidaasaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan biidn illah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn in riyadiina idin rumowdo oo walaalkaa la helo.
Waa rajaynaa insha Allah.
Mararka qaar waxaa idin soo wacaya dad been idin sheegaayo, walaalkaa meel hebeloo joogaa, intay ka baxday, lacag soo dhiib, waxaas waa been.
Annaga haddaad idinku qaab nagu soo wici kartiin noo sheegtiin, waa idin soo wacaynaa.
Maya, haddii oo qof walaalkaa arkay uu kula soo xiriiro, waa inuu ku tusiyaa. Yaa lagu sirin, taasaan kala jeednaa. Annaga kusoo wici mayno, lambarkaaga meesha lagugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wacayaa. Walaalkaa ma guursado oo caruur iyo wax ma dhalay?
Annaga intaan ka ognahay, inta markuu meeshaan ka tegaya nin 19 jiro ayuu ahay. Waa hadda nin adiga 59 sano jira waaye. Markuu naga markaan weynayna 19 sano jiriye. Haddana waxaa laga joogaa 40 sano, 40 sanaa laga joogaa. Waa 59 haddii la isku daro totally. Marka insha Allahu in markaas ma uusan guursan, owlaadna maba uusan lahayn, mana uusan lahayn, mana uusan guursan. Inta uu isaga naga dambaysa ma ogin, annaga war uma hayno.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay telephone number lagugu qoro shaashadda si lagala soo xiriiro.
Walaalow, kaygaad ku qoraysaa waa 5246836, Raage Maxamuud Maxamed. Lambarkaas WhatsAppna waa iigu samaysan yahay, iimana waa iigu samaysan yahay, Facebookna waa iigu samaysan yahay, intana waa laygala soo xiriiri karaa insha Allah.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajeynaynaa inaad walaalkaa hesho, adiga hooyaba idinkoo faraxsan aad nagu soo laabataan.
Jazaakum Allahu khayra jazaa. Waa Ilaahay waa ka rajaynaynaa, idinkana waa idin mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hawshaad haysiin Allah idinku garab galo, Ilaahayna ajir iyo xasanaad Allah aan la koobi kara Allah idinka siiyo. Annagana naxariista Ilaahay kama quusanayno. Ilahay wuxuu leeyahay: laa taqnaduu min raxmat illah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa alghafuuru raxiim. Marka insha Allahu tacaala Ilahay naxariistiisa waan rajaynaynaa. Haddaan waxaan ku dari lahaa intaas, walaalkay hadduu asiga meel naga maqlayo inuuna soo xiriiriyo, hadduusan isuga noolayn oo Ilaahay oofsado laakiin dad ou dhalay ay jiraanna ayna soo xiriiriyaan. Walaalaan nahay, maxay ahayd, adeeryaalaan nahay, hooyaa joogto, aabba wuu dhinto, wiilka markuu baxayaba mataqaan la weynayaba wuu dhinsanaa, laakiin hooyo iyo walaalo Iyo waxay dhalan intaba waan ku joognaa insha Allahu. Marka insha Allah Ilaahayna khayraan ka rajaynaynaa, idinkana inaan mataqaana idin mahad celin doonaan insha Allahu Ilaahay ka rajaynayna, anagoo haddaba idin mahad celinayna, haddana insha Allahu mid intaan ka badan oo 10 malaayiina gaaraysa insha Allahu inaan idin mahad celinaan rajaynaa, annagana usu laabta Ilaahay noo qaboojiyo biidni Illaahi baari. Jazaakum Allahu khayra jazaa, axsantum insha Allah.
Waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.